Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacaano wanaagsan daawadayaal. Madashu waa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium. Kulankuna waa kulan xiiso badan. Kooxda Saxafi iyo kooxda dowladda hoose ama MCC ayaana iswajahaya maanta. Garsoore Mine ayaa seerii ka dhawaajiyay qaybta hore ee kulanka ayaana labasta daawadayaal. Waa lagu adoonaa Xasaasi ayay u badan tahay inuu tuuro soo tuuro Xasaasi oo gol ayaa qabsada runtii. Waxay soo dhigeen face to face, banaanka soo dhigi karaa. Golayaa badbaadiya MCC mar labaad ayay ku dhawaatay in shabaqada ay aadiso, laakiin may soo naqan maadaama ay ciyaarayaan. Crossay makara baasaa la ciyaara. Aways waa kan Aways, reflection, oh wow, cajiib ay ahayd runtii. Aways waa uu tuuro kubadda, waxay soo dhigeen kuba, uu soo dhigayaa kubadda, cajiib, isku day wanaagsan oo cajiib, banaanka la soo dhigi karaa. Weli waa kan kubadda, oh waa ushuuday, saaxiibadii ayuu la ciyaari karay runtii. Si wanaagsan ayuu saaxiibadii ugu xiri karay, laakiin uma ahayn kubaduu soo dhigay runtii. Ma ahayn kubaduu soo dhigay, mana ahayn kubaddu dhammaystirkeedu lahay runtii. Waxay soo dhiganayaan bannaankay soo dhigi karaan, waa la soo dhigay runtii, cajiib. Markaan MCC gool iyo bar, hoggaanka ciyaarta ayay qabteen kooxda MCC, wayse dhaliyeen runtii. Weli wuxuu ahaa gool laga soo wada shaqeeyey. Bashiir Mukhtaar Xasan ayaa hoggaanku dhiibay. MCC 1, Saxafi 0. Kala soo dhigay runtii, cajiib ayay ahayd, axsan gool, wow, oh wow. Way ciyaareen runtii, weliba waxay ahayd kubadan caadi ahayn marka loo fiiriyo qaabka loo soo dhigay, isku dhiibkooda iyo isku dheelitirnaanta. Xasaasi gase kalou dhigo kubadda, bannaanka la soo dhigo, Faysal ayaa soo dhigay, Bashiir ayaa dhammaystiray. MCC 1, Saxafi 0. Waxay soo dhigteen runtii kubad cajiib oo maya, bannaankii ka aada runtii. Ahayd marka loo fiiriyo kulanka iyo qaabka loo soo dhiganayo. Baleeg sida wanaagsan oo kubadda isku day uu sameeyey, baleeg qaabka loo dhigay, baleeg qaabka cajiibka ahayd. Lugta bidix ayuu ku ciyaaraa, laakiin lugta midig ayuu kubadda ku doonay. Ay soo dhigteen, oh Tony, 2 gool eber ayay dhaqatay. Markaan Bashiir ayaana ciyaarta ka dhiga 2-0. MCC ayaa ciyaarta ka dhigta 2 gool eber. Saxafi waxaa laga dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. Macalin Daadir Amiini kooxdiisa waxay sameynayaan bandhig cajiib u ah. Saxafi 0, MCC 2. Wow, miyaana waalaysiin ay leeyihin runtii. Saxafi 0, MCC 2. Cross cajiib ahayd, weji ka weji ayuu ku helay, way ku dhacday kubadda, waa uusa dhammaystiray runtii. Waa loo crossay kubadda. Xasaasi waa ogooye mar kale Bashiir, basaa loo dhigay Xasan Cabdinuur Gasey. Baleeg Bashiir waxa loo dhigay, Xasaasi waa uu gooyey, mar kale ayay ahayd runtii. Crossayana marka loo eego kulanka waa la soo crossay kubadda MCC, maya, cajiib ay ahayd, bannaankay ka aaday. Waa loo soo dhigay runtii, daafaca face to face waa uu gooyey runtii, waana halis kubadda. 3-0. Cajiib, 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 cajiib. 3 gool iyo eber ayay dhaqatay ciyaarta. Daafaca dambe ee kooxda MCC ayaana dhaliyay gool runtii. MCC eeg ayuu leeyahay runtii, si wanaagsan aynu shabaqada u dabamariyey. Cajiib ayay runtii, waa loo bixiyey. Daafacan aad buu isaga istaagay, golayuu waa loo gooyey, waa uuse dhacay, waana la dabamariyey runtii.
Weliba kubaddan caadi ahayn ayaa la siiyey. Xawaaro sare golayuu soo baxay, aad ayuu kaga leexsaday, waa lagu dhacay, waa uuse ka fakaday kubadda, waa uuse tabamariyey runtii. Waa loo dhigay runtii kubadda cajiiba, bannaanku soo dhigay, gol ayaa badbaadiyey. Mar kale koona. Way soo ilaatay ciyaarta, 3-0 MCC ayaa ku adkaatay. Waxaa looga badiyey kooxda Saxafi. Anigoo Germany aa tabinaya intaa kulmi doono kulan caynkan oo kale ah, sidaasi nabadgelya daawadayaal.